Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Galmudug oo xaalad adag ay ka jirto, iyadoo qabaa'ilada halkaasi degan ay isbeegsanayaan. Haddana booliiska Galmudug waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal lagu tuumayo inay haweeney dhowaan ku dileen deegaanka Goodaale oo ka tirsan Galgaduud, iyadoo raggan ay dileen hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgal raggan lagu soo qabtay oo guulaystay iyo Galmudug oo xaalad adag ay ka jirto. Waxaa kale oo warkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tegey mid ka mid ah xarumaha hay-adda NIRA oo dhibaato badan laga soo sheegay, waxaana ra-iisul wasaaraha uu bixiyey awaamiir culus. Wararkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa xaqiijiyey in la qabtay eedeysanayaal ku eedeysan inay haweeney dhowaan ku dileen deegaanka Goodaale ee gobolka Galguduud. Ragga la qabtay ayaa dhaawacyo ka soo gaareen weerarkii ay ku soo qaadeen reerka haweeneyda la dilay, waxaana la qabtay iyagoo caafimaad ahaan loogu soo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay oo howlgal ay ku baadigoobayeen ku qabtay raggan. Booliiska Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey soo qabashada raggan. Gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Maalin, taliyaha booliiska qaybta Galmudug, ayaa ka warbixiyey dilkii dhowaan ka dhacay Galgaduud iyo ragga maanta loo qabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan utulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocaan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddex eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii, fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen, una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaana gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lamber 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhaxayso eedeysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo.
Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaas iyo hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen. Waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jildilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah, idaaca ama la hadlaan, iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco ee la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa, si gooniyaan ugu mahad celinaa ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa u sii xudi doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyinka ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna, saas ogaadeen. Waa mahadsanti.
Gabagabada haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tegey mid ka mid ah xarumaha hay-adda NIRA oo laga bixiyo kaarka aqoonsiga dadweynaha. Xamse wuxuu halkaasi kusoo arkay dhibaatooyin badan iyo mashquul halkaasi ka jira. Amar ayuu siiyey maareeyaha hay-adda NIRA iyo shaqaalahaba. Xamse Cabdi Barre wuxuu tilmaamay in tani aan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in shaqadan wax badan laga bedelo.
Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan lai soo dhameeyey informationkii, wixii o dhan laiga dhameeyey oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato. Weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba yaallaa, ma ogtahay inaan soo maro ka qaatay, intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta.
Dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo. Laakiin markii uu soo dhamaysto wixiisa, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inay isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo seexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaa jira, capacity-ga uu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID. ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa farantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha. Ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara hala siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabira, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan. Waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa. Ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay-addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin Intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la.
Wararkaas ayaa janaalkeena SYL ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkan soo socda, nabadgelyo.